Wacanoo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintan oo ah tii koowaad ee warbixino taxanayaal oo aynu diiradda ku saarayno maalinba mid musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee waddanka Soomaaliya. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, share garee, sidoo kalena like saar si aan usoo badanno warbixinada caynkaana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa musharax aynu ku jeexjeexayna warbixinteenna maanta.
Siyaasadda fiir.
Si sax loo shaqaynayo.
Wax yar isii.
Muddo kororsigu maxay dhibeen?
Muddo kororsi maxay dhibi ah?
Maxaa diidaya 5 bilood hadday dib u dhacdo? Dhib ma laha, sidii awalba ugu dhici jirta. Waa isweydiin.
Ninka ugu mayalka iyo dhaliisha adag mucaaradka maanta waxa uu dunida ku soo biray sanadkii 1968-dii. Buulo Barde oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayuu ku dhashay. Odaygu waxa uu si fiican u soo caanbaxay wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray maxaakiimta Islaamiga iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, isagoo hogaaminayay wakhtigaasi wafdigii dowladda u matalayay isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Wadahadaladaasi ayaa markii dambe lagu dhisay dowlad, waxaana hogaamiye ka noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
1000-ka tallaabo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horeysa. Marka waxaan rajaynayaa tii ugu horreysay jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee xilligii Sheekh Shariif, Febraayo 21-keedii 2009-kii ilaa iyo Nofembar 18-keedii 2010-kii, waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ahaa. Waxa uu sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii xilligaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu 4 sano ahaa la taliya dhinaca siyaasadda ah ee ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobeed u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Juun 20-keedii 2016-kii waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashadii Soomaaliya ee Farmaajo lagu doortay. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa barigaasi sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo uu diyaar u yahay in lala xisaabtamo cid walba oo Soomaali ah dalkana ka gasha ku tagrifal awoodeed ama mid hanti. Waxaa la sheegay inuu qayb weyn ka qaatay u gacangelintii Kenya ee badda Soomaaliya.
Diyaar u ahay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi arinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adiga iyo Cumar Cabdirashiid darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxaana kama ogeyn buu ku yidhi. Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aada ogtihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aad ogeydeen?
Heshiiska saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexinay power of attorney oo warqad oo seexay. Amarkooda ahayd.
Amarkooda ahayd.
Ka hor laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahane waa ogaay, waa ka qanciyey.
Maxaa ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba de madaxweynaha waa inuu og yahay oo ka qanciyey oo dadka khubarada ah ee arrinta bandhigayay madaxweynahana u bandhigeen, golaha wasiirada u bandhigeen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur guushii Farmaajo ee madaxweynaha dalka loogu doortay waxay u ahayd sun iyo waabaayo. Tan iyo habeenkii uu xilka Farmaajo qabtay, madal ama warbaahintii uu fursad hadal ka helaba waxa uu weerar xun ku qaadayay dowladda. Hogaamiyaha Wadajir lama arag isaga oo sheegaya wanaagga dowladda, balse waxa uu sida saxansaxada u uriyaa khaladaadka dowladda. Marka ay noqoto sheegidda xumaanta xukuumadda talada haysa, kama leexda danqinta boogta maca haddii aysan u wanaagsanayn sharafta dalka. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo bilo uun jirta 2017-kii, shacabka Soomaaliyeedna si weyn u soo dhoweeyeen guushii Farmaajo, iskuna haysatay dowladdu xilligaasi inaysan jirin shakhsi Soomaaliya oo taageero mooye diidan, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradnimadiisu la dhalatay dowladda bilaabay sheegista wax aysan xukuumaddu jeclaysan, balse dowladda u dulqaadan weyday dhaliisha joogtada ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilli habeena weerar ku qaaday hoyga siyaasiga. Ilaaladiisa qayb ka mid a ayay aakhire u taxaabeen, isagana rasaas ay ku firan ayaa gacanta ka haleeshay. Cabdiraxmaan ma aamusina, waa uu sii laba jibaaray sheegista xumaanta dowladda.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa Waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquunayo.
Inkastoo isagu beeniyey, haddana dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan uu xiriir la leeyahay dowlada shisheeye oo diidan dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay u soo wakiisheen hagardaamiinta dowladda si aysan tillaabo hore ugu qaadin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah musharaxiinta loogu hadalhaynta badan yahay doorashada madaxtinimo ee dhici doonta sanadkani 2021-ka. Dhowaan ayuu bilaabay barnaamijku shacabka Soomaaliyeed lacag doorashada uu ku galo ku weydiisanayo.
Kusoo dhawow xarunta Allah, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagii baa kula hadlaya.
Cabdiraxmaan laftirkiisa ma ila hadlaya?
Haa, isagiyaa kula hadlaya.
Walow uu yahay dhaqan dalal badan ka jira in musharaxu uu shacabkiisa weydiisto qarash, haddana dadka Soomaaliyeed oo dhaqankaasi ku cusub yahay waxay u arkayeen in Cabdiraxmaan iyo xisbigiisuba ay soo wajahday dhaqaalo xumo. Inta badan xisbiga Cabdiraxmaan laguma arka meelaha ay ku kulmaan madasha xisbiyada mucaaradka. Arrintaas ayay dadka qaarkood ku sifeeyeen in kaligiisa uu gaar waxuu doonayo oo uusan kaashanayn xisbiyo kale. Cabdiraxmaan mar la weydiiyey maxaad u sheegi weyday waxqabadka dowladda oo keliya usoo bandhigtaa khaladaadkeeda, ayuu jawaabtiisa ku soo koobay: "Wanaagga dowladda inaan sheega shaqadeeda maaha, oo dabcan khaladaadkeeda ayaan tooshka ku ifinayaa." Mar kale, muuqaalkan haddii aad ka heshay, si aan usoo badinna kuwa kale ee la midka, fadlan share garee oo like saar. Waad mahadsantihiin.